Maanta aqoonta taalla waxay tilmaamayaan inaanay suurtagal ahayn caqliga bini aadamku inuu qaado. Walidaalika AI-ga waxyaabaa loo dadejinaya hadda waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin cilmiga soo bixitaankiisiiba wuxuu ka dheeraynaya qofka bini aadamkaa garashadiisii. Ilaa xad bay tilmaamayaan hadda ardayga jaamacadda gala, sanadka hore markuu ka baxee sanadka labaad uu u gudbo, wuxuu sanadkii hore dhiganayey intiisa badan waa laga baxay, wuu isbedelay. Waxay leeyihiin xad buu gaadhayaa qofku jaamacad uu dhammaysto, hadduu mar labaad ku noqdo ay ku cusbaanayso. Zettabytes baa hadda datada ama bayaanaadka, datada la ururinaya dunida lagu isticmaalaya ayaa lagu tiriyaa. Xad bay gaadhsiinayaan hadda ay leeyihiin dhakhtarku ma la socon karaa dawada iyo aqoontu say u degdegaysa, ninkan dhakhtarkii ma yeelan karaa? Markaase iminka waxay ka door bidayaan AI inuu dadka daweeyo. Oo China way bilaabeen dhakhtar 10,000 oo qof inay 20 robot serve gareeyaan, oo 20-kaa robot 16 baa dhakhtar ah. Markaasay yidhahdeen waa dhakhtar ka qiimo jaban dhakhtarka kale oo habeen iyo maalinba shaqaynaya, waan kaadi tegaynin, waan cunno cunaynin, waan nasiino u baahnayn. Human errorkana wuu ka yaryay bay yidhahdeen, bini aadamka gefkiisana wuu ka yaryay, waayo macluumaadkii bini aadamku hayay oo dhan baa la geliyey. Ma jiro dhakhtar dee macluumaadka la hayo oo dhan mar qura wada hayaa. Walidaalik baa la leeyahay isagaa lagaga kalsooni badan yahay dhakhtarka caadiga ee maanta jooga. Iyadoo aqoontu sidaa ay u dheeraynayso ayay xagga kale waxay tahay khatar qofka haya. Maalan waxaa maqashaa Naaziyiin niman la odhan jiray, Hitler Group, maxaa la odhan jiray, Mengele miyaa la odhan jiray dhakhtarkii hoggaaminayey group dhakhaatiir oo Jarmal oo dee jaamacaadkii dunida ugu qiimaa badnaa wakhtigaa ka baxay, oo ah dadkii cilmiga dhakhtarnimada looga dambeeyey, tajaaribtoodii caanka ahayd, dadkii carruurtii Yuhuuddu dhashay, dadkii kale Yuhuuddii, khajarka dadkan la yidhaahdo ama Jewska dadkan lagu yidhaahdo, dadka handicapka ah oo dhan, kuwaasaa waxaa laga dhigay inay noqdaan lab dawooyinka lagu tijaabiyo. Waa khubaradii dunida ee markaa u cilmi badnayd ayaa human being bay waxay ka dhigayaan inuu noqdo jiirkii lagu eegayey dawooyinka iyo caafimaadka meesha yaalla. Cilmi la'aan miya? Maya, cilmi halkii u dambaysaa la joogay, laakiin wuu hidaayo beela. Inhiyaarkii maanta 2008-dii ku dhacay dhaqaalaha dunida, inhiyaarkii dhaqaale, recessionkii 2008-dii dunida ka dhacay, oo la leeyahay saddex qaaradood oo dunida ka mida buu dadkii ugu tirada badnaa faqri siiyey, gurya tiray, shaqooyinkoodii baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa wixii la odhan jiray pensionkoodii uu lumay. Waxaasoo dhan yaa dhigay? Aqoon-yahanadii ugu fiicnaayee Wall Street iyo banka joogay ayaa qaab u dejiyey, xataa qoladii baadhista wadee dowladdu ay qaban kari weydo, ilaahay ay dunidoo dhan dhulka geliyaan. Ayuha alaxiba, aqoontu cidda adeegsatay ku xidhantay. Walidalik kaysaskii caanka ahaa ee matalan Maraykan shirikaat aladwiya ka dhacay, iyadoo la ogyay bay qolada pharmaceuticalku waxay soo saareen dawooyin addiction keenaya oo ay dadka uga aqoon badan yihiin oo og yihiin inay keenayso. Markaasay dadka ku u faafiyeen. Waxaa la yidhaahdaa aalaaf min albashar baa ku dhintay iyadoo la ogyey. Maanta qaybta dawooyinka waxay yidhahdaan out of control bay noqday. Aqoontu qaanuunka way ka xoog badatay. Walidaalik bay loops u samaysatay ay ka baxaan. FDA-ga iyo qolyahan ilaaliya waxaasoo dhan waa la dhaafin karaa, ama can ariiq laalusha lagu dhaafiyo, ama can ariiq shares la siiya ha lagu dhaafiyo, ama sidii la doonaha loo dhaafiyo. Koronihii ugu dambeeyey, wixii tallaal dunida ka jiray kii ugu weynaa Pfizer kii haystay waraysi ka qaadeen. Markaasaa la leeyahay bahalkaad samayseen dadkii waxna wuu yeelay, vaccinationna ma ahayn, dadka ma difaacin. Maanan odhan buu yidhi dadku difaacaya, maanan odhanba buu ku leeyahay markaanu soo saarray xanuun ku celinaya. Oo haddaa maxaad tidhaahdeen?
Waxaanu nidhi, bay yidhaahdeen, dhibtuu yaraynaya. Corona markuu kugu dhaco, tallaal baynu naqaanay la yidhaahdo wuxuu kaa celinayaa xanuunka. Annagu waxaanu lahayn, buu yidhi, dhibtuu yaraynayaa. Iyadoo loogiyaa la sii daayey. Maanta dagaallaa dunida ka socda aad u tiro badan leh. Waay dunidu nabad u geli weyday? Waayo hubka industrial complex ayaa ka dambeeya. Walidaalika bay isku xidhmeen wasaaradaha difaaca iyo sharikaadka waaweyn ee waxaan soo saara ee aqoon-yahanadu joogaan. Haddii aqoon-yahanadii ay cilmi keeneen waxaan samaynaya, waa in suuq loo helaa. Suuqa hubka waa xaggee? Waa in bini aadam la dilaadee. Suuq kaluu leeyahay hubku. Yaa share ku leh? Wakhtigii Bush bay waxay yidhaahdeen inta ugu badan leh Congresska iyo Senateska ku jiray waxay shareholderska ahaayeen, bay yidhahdeen, shirikaadka hubka stockooday lahaayeen. Haddaad dee adigu baarlamaantay, shirkadaadi inaad rabto inaad socodsiiso, qalinkaagana uu ku xidhan yahay, soo inaad maalin walba dagaal saxeexda maaha? Ilaan lacag baa adiga kaa soo gelaysa dagaalkaanaad saxeexayso. Dunidu maxay u degi la'day markaasi? Dunidu waxay u degi la'day aqoonta bini aadamka awgeed oo hidaayo weyday. Taasaa waxay keentay xaggee isticraadka loogu sameeyaa, xaggee hubka lagu bandhigaa? Intan symposia meelaha laysugu yimaado lagu bandhigaa dadku kuma qanco. Waxaa la yidhahdaa real world waa inuu galaa, waa in dagaal dhaba uu galaa. Markaasaa la ogaanayaa efficiencygiisa iyo how effective uu yahay, intuu waxtar leeyahay. Si aad markaa dagaal u ridi, dee waa inaad dagaal ridaa. Idan waa inaan dunidu nabdoomin, waa in cabsiyi jirtaa. Israa'iil markay soo duusho, Carabta trilyana laga qaadaya, waxaa la odhanaya hub baa laydinka iibinaya. Haddaanay soo duulin, ma trilyanay heli lahaayeen kuwa wax hubka iibinaya? May. Hadday dagaalka joojiyaan, maxay faa'iidayaan? Iyaga dani uguma jirto. Walidaalika waa in lagu cabsi geliyaa si aad hub u iibsato. Cilmigu markuu noqdo markaasi bini aadamkuba uu qiimo yeelan waayo, materialku uu qiimaa yeesho. Waxay yidhaahdaan Philadelphia niman injineero qolada wax dhistaa ayaa waxay sameeyaan dhul bay gataan, dhismayaal bay dhisaan, dabeetana waxay rabaan in hore loo gato. Waxay samaysteen shirkad gang ah ayay heshiis la galeen. Magaalada xaafad ka mida baa shirkada gangska lagu diraya. Dabeetana xaafaddu waxay noqonaysaa dagaal iyo dhib iyo dhac iyo dil. Dadku markaa waxay is odhanayaan xaafaddan ka guura. Dadku markay xaafadda ka guurayaan, xaafad gangs ay galeen dee cidina iibsan mayso. Iyagaa yimaada, dabeetana iyagaa iibsanaya. Wuxuu iibsanayaa dadka guryahoodii. Marka laga dhisa, haddana gangskii xaafad kale loo diraa. Aduu bal injineer tuuga qiyaas oo isagu gangster ah oo gangska wata, maalinba xaafad gelinaya, xaafadna dhisaya. Markaad eegto taariikhda bini aadamku aqoonta siday u adeegsatay, maalan drugga dunidu muxuu u dhammaan waayey? Wuxuu u dhammaan waayey saynis yahana ka dambeeya. Daroogo in la ogaado oo dowladdu ay ogaato, inta lababkeeda la geeyo, la baadho, la ogaado idmaankeedu intuu leegyahay, loo gudbiyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka, qaanuun la soo saaro, booliisku uu force gareeyo, wakhtay qaadataa. Wakhtigaa druggani wuu soconayaa. Inta ay dowladdu waxan baadhayso, qolada gangska haysta, maxaa la yidhaahdaa, drugska haystaa, waxa u jooga aqoon-yahanadii dunida ugu dambeeyey qaar ka mid ah. Labab rasmiya bay leeyihin. Waxa baxhigeeda lagu jiraa, la tatwiirinayaa mid cusub in la soo saaro.
Maalintay dowladdu kan ogaatee sharciga ka samaysay, suuqa maalintaa waxaa soo gelaya nooc cusub aanay dowladdu garanaynin oo drug ah. Waayo, ka halkan baadhaya iyo ka xaggan samaynaya waa laba Stanford iyo Harvard iyo meelaha ka wada baxay, waa laba khabiiro khubarada dunida ka tirsan. Ilaa xad la leeyahay drugga dunida lacaga ka soo baxa waxay ka mid yihiin waxyaabaha Wall Street lagu maalgeliyey ka mid yihiin, dowladaha ka dambeeya. Markaynu sidaa u eegno aqoontu markaa waxtar way tay, laakiin waa seeftaasi labada af leh. Inay waxtartaa markaa oo sida fiican loo adeegsadaa aqoonta kuma xidhna, ee waxay ku xidhan tahay hidaayada dadka, siday dadku u hanuunsan yihiin, siday waxyiga Ilaahay u qaateen. Waayo, aqoonta maadiga ee baadhitaanka la baadhay kownka laga helay ma kuu tilmaamayso sida khayrka iyo sharka ee loo isticmaalo. Waxaa tilmaamaya waa maxay? Waa waxyiga xagga Ilaahay ka yimi. Kaas baa insaanka haga oo u sheega maxaa san, maxaa xun. Waayo, maanta aqoon-yahanadii dunida ugu waaweynaa markii la weydiinayay bini aadamku waa maxay, waa wasakh chemical oo ururtay buu yidhi. Waa wasakh yaroo chemical ah oo ururtay. Yacni humanku qiimuhu agtiisa ka joogaa waa kaas. Marka aynu ka nimaadno aqoonta, waxna dacfiga bini aadamkaa dhibteeda keena, waxna qasdigiisaa keena. Wax dacfigaa keeno, dee aqoonteennu ma dhammaystirna. Ilaahay wuxuu leey: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Aqoonta laydinkama siin wax yar mooyaane. Walidalik baa Albert Einstein muxuu lahaa? Laba shay buu yidhi agtayda xuduud ma leh. Waa maxay? Alkown wa ghabaa'u linsaan buu yidhi. Universka iyo jahliga ama aqoon darrada bini aadamku, labadaa midna xad ma laha buu leeyahay. Laakiin buu yidhi, weliba anigu ma hubo ta universku inuu soo gebagaboobi doono, xad la gaadhi doonee, ta bini aadamku iyadu xad ma laha buu tilmaamayay. Markaasuu haddana mar kale wuxuu tilmaamay, waxaynu ka ognahay dunidoo dhan buu yidhi marka laysku daro waa bidaa'i, waa tufuuli, waa wax carruuri ku cayaarto marka loo eego buu yidhi xaqaa'iqda dunida taalla iyo intaynu garanayno. Laakiin haddana buu yidhi waa waxa ugu qaalisan aynu haysanno marka la eego aqoonteennu intay gaadhsiisantay. Marka aqoonta bini aadamku salbiyaad way leedahay sideeda ah, oo bini aadamku waxbuu sameeyaa, intuu waxaa samaynaya xagga kalena waxbuu qarribayaa. Industry baa la sameeyey bini aadamka in wax loo fudaydiyo, itisalaad la fudaydiyo, ka la fudaydiyo. Xaggan kale environmentka la qarribay, cimilada la akhribay, wax walba waa qarribay. In la qarribo looma soconin, laakiin waxaa loo socday in la waxaana wanaajiyo. Laakiin aqoonta bini aadamku sida aanay u dhammaystirnayn bay ku tusaysaa, ee markuu wax hagaajiyo dhanka kalena uu wax qarribayo. Dawooyinka waa aragteen, marka lagu siinayo wax lagu leeyahay xanuunka waa kaa dawanaysaa, laakiin intaasoo side effect oo kale bay leedahay. Aqoontoo dhan baa side effectka kale wadata. Markay xaggan wax ka qabataba, xaggan kalena waxbay ka daloolinaysaa. Taa kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa aqoon-yahanku markuu isagu u qasdiyo inuu wax xumeeyo. Waxaan ka hadlaynaa markuu dhakhtarku waddannadan le inshuranada iyo waxa kan, markuu dhakhtarku qofka bini aadamkaa uu ku sameeyo qalitaanno aanu u baahnayn, waayo insuranceku lacag badan ka helaya ninkan dhakhtarkii. Dabeetana qofkan wuxuu tilmaamayaa in arrimihiisu ay khatar yihiin. Walidaalika bay yidhaahdaan failed medicineska inta lagu dilaa ama loo qastiye noocaasi 1 milyan bay Maraykan gudihiisa ka badan tahay. Innaga waxaa laga yaabaa waxoogaa jeebkaaga inuu wax yeelo oo waxaanad u baahnayn uu kuu diro, halkan dhiig ka soo qaad, raajo soo qaadkan soo qaadka, iyadoo laga yaabo waxaad u baahan tahay inuu wax yar yahay. Hadduu se Ilaahay ka baqayo, waxaad u baahantu kuu diraya. Hadduu se jeebkiisa ka fakerayo, cabsi aanay jirin, maximum lacaga uu kaa samayn kara buu isticmaalaya inuu kaa sameeyo. Waxaa la mid ah muxaamiga masaakiinta duudsinaya isagoo og inay iyagu gar leeyihiin. Waxaa la mida baynu leenahay Mubarmijka programmadan dadkan sameeya, khawaarzimaadkan, algorithmska kan imika wada isticmaalaysaan ee social media, waxa kan ragga sameeya waa Stanford University trainers, rag ka soo baxay. Isla markaa documentskooda hadda la soo daayay waxay tilmaamayaan inay ogaayeen dhibta uu keenayo, inuu waali keenayo, inuu depression keenayo, inuu suicide, dadku inay isdilaan keenayo, inuu waxaasoo dhiba oo dhibta maanta uu dhallinyarada ku hayo, teenagerska, weliba dumarka u badan bay idhahdaan, aad bay u tiro badan tahay. Way ogaayeen documentskoodu hadda say caddaynayaan, laakiin iyagoo og ayay haddana waxay lacagta ugu baadan ku qaadanayeen sidii lagugu hayn lahaa inaad bahalkan daawato aanad ka bixin. Waxaa laga yaaba adigu inaad tidhaahdo wax yar eeg, laakiin khabiirkii bahalkan design gareeyey wuxuu u design gareeyey markaad gasho minimum 2 to 3 hours inaad ku jirto, inaad dib u noqonin. Adigu intaad wax akhrinayso, isaguna wuu ku akhrinayaa. Bahasha yare aad shiddaa waxay akhrinaysaa inta minute aad ku jirtay, waxa aad daawatay maanta, wixii aad daawatay galabta. Marka labaad aad furta, wixii aad daawatay boqolaabkood baa lagu soo dhigaya isla kiiya, waayo isna uu ku akhrinaya intaad adiguna akhriyaysa. Waxay tijaabinayaan inay kugu hayaan meesha aanad ka bixin. Injineerada caynkaasi waa attention engineers bay yidhaahdaan. Guryahooda waa ka mamnuuc netkuba, guryahooda social media da iyo internet baa mamnuuc ka ah. Gurigay degan yihiin iyo carruurtooda iyo meeshay degan yihiin lagama ogolaa. Iyagoo og bay sidan yeelayaan. Marka waxay leenahay cilmigu waa seeftaa labada xad leh, laakiin waxay ku xidhan tahay hidaayada qofku uu haysto. Tusaale baa jira aan in badan sheego. Berigaan ardada ahaynee jaamacaddii Xamar joognay ayaa macallin yaroo Hindiyi soo galay maalin, qayb laydh dhigataanu ahayn. Markaasuu wuxuu sharxay saacaddan yaree derbiga ku dhejisana kilowatt hourka la yidhaahdo iyo ilaa shan dariiqo oo loo xadi karo. Marka ayuu u sharxayaa niman injineera, trainera, macallimiina ayaa loo sharxayaa. Maxaa loogu sharxayaa? Dee shaqooyinkan bay hadhow qaban doonaane inay ilaaliyaan dowladda iyo shirikaadkeedii iyo waxeedii inaan la xadin inay ilaaliyaan. Dhowr cashe markii la joogay, ardadii jaamacadda joogtay in badanoo ka midii intay dhaadhaceen buu nin weliba dhowrkii guriye uu garanayay buu maqluubka u soo xidha. Yacni cilmigii la baray muxuu taray? Inuu tuugu noqduunbuu baray. Cilmigu markaa lis khabiiro wuu kaa dhigayaa, xisaabiye khabiiro wax isweydeydaariyo, wax xadi kara, program aan jirin dadka u samayn kara, mubarmij nooca kana, waxaasoo dhan. Laakiin cilmigu waa adawaad la adeegsado, waa mididaa haddaad doontana roodhidaada iyo hilibkaaga aad ku cunayso, haddaad doontana qof bini aadam aad ku dili karayso. Cilmigu waa sida saa daraaddeed cilmigu sidiisa fadiilo uma leh, ee wuxuu fadiilo ku leeyahay marka uu gacan hanuunsan ku jiro. Maanta dunidu cilmi la'aan maaha waxay ka cabanaysaa, waa cilmi waxay ka cabanaysaa. Adduunka maanta aynu joognaa, universitieskiisa iyo researcherskiisa iyo culamadiisa iyo saynisyahanada jooga, saynis yari laga caban maayo. Waxa dunida yaalla ee hub chemical ah ama xanuunaa weli dee inooma caddaynin oo malaa 30 sano kadib bay soo sheegi doonaane. Awal waxaa laga wada hadlayey viruskii koronuhu ma lab buu ka soo baxsaday, mise ogaan baaba loo soo daayay, waxbaa la tijaabinayey, mise wax Ilaahay sameeyaa laysku hayaa? Macnaheedu waa maxay? Wax allaaliya wixii xanuun dunida laga dhameeyey ee imika waxaa la yidhahaa furqi waa la dhameeyey, isagoo hubuu yaallaa. Oo maanta haddii loo baahdo Hargeysa haddii lagu dhufto dhammaanteed furuq bay u dhimanaysaa, dawo furuqna ma taallo. Waa biological hubkan ah oo dhan, hub chemical ah, hub biological ah, hub nuclear ah, waxaan oo dhani waa bini aadamka. Hadday gacan dad aan Ilaahay ka baqaynin gacantood markay gasho, markaa wax waliba wuu dumayaa. Saa daraaddeed, ayuha alaxiba, kelima alakhiira aan idin leeyahay waxa weeyaan: labada cilmi haddaad isku qaadan weydo, Waad ka maadigoo qura qaato, waad lumaysaa. Xaqiiqa taasa ah. Ilaahayna wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Hanuun baan idiin soo dejiyey baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ciddii aniga hanuunkayga raacda nolosha sacaaday kaga jiraysa. Aan filaya 20-eeyo sano ka hor ayaan Aliimaan walxayaa jaamacaddan lafteeda ka galay. Sacaaday Ilaahay wuxuu tilmaamay falaa yadilu walaa yashqa, lumi maysid oo jidkii saxaa ka lumi maysid, kadeednima maysid. Kadeedku waxa weeyaan waaba laga yaabaa akhiiranka inaad waddo yaro aad u baahneed hesho, laakiin waa goorma? Waa markaad maalina soo ordaysay ayaa laga yaabaa inaad meesha soo gaadho. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: falaa yadilu walaa yashqa. Ilaahay kuma talagelin inuu bini aadamku xaqlu tajriba noqdo, inuu bini aadamku sida jiirkoo kale noqdo oo wax lagu tijaabiyo. Bini aadamku waa la karaameeyey, walaqad karamna bani aadam. Maadaama la karaameeye, Ilaahay uguma talagelin bini aadamka bini aadam la nooci wax walba inuu ku tijaabiyo, ama siyaasa ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama saynis ha noqoto, ama ka noqote, intuu bini aadam kale wax walaaqo inuu adiga kugu tijaabiyo, eego bal natiijadu waxay soo baxayso. Sax maaha. Ilaahay ku abuurtay oo le alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay miyaanu ogeyn kuu abuuray? Ayaa wuxuu leeyahay waxaan idiin soo dejiyey cilmi kale oo kaa haysataan aad ku qumanaanaysaan, markaasi aad jidka saxa ku helaysaan. Hidaayadaa haddaa qaadataan baa Ilahay yidhi falaa yadilu walaa yashqa. Taa haddaad weydo, cilmigaagu waxba sheegi maayo. Qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Waa jaahil mahmaa aad PhD iyo dictoora iyo wax la sheego dhan sidato, jaahil baa tahay haddaad garan weydo cilmiga kii u sarreeyey. Cilmigu wuxuu kala sharaf badan yahay waxa uu ka warramo bay yidhahdaan. Walidaalika saynisyahanadu imika waxay yidhahdaan aqoonta bini aadamka hierarchygeeda marka la eegayo, waxa ugu hooseeya bay yidhahdaan culuum ilmaadda, geology iyo physics iyo chemistry iyo culuum ilmaadda ugu qiimo liidata bay yidhahdaan, waayo iyagu maadday ka warramaysa. Waxaa layerka ka sarreeya bay yidhahdeen falsafat alculuum, inaad fahamto xikmadda cilmiga. Inta badanna jaamacaadka taa in yar baa la ysaga dhigaa, la ysuma dhigo xikmadda cilmigu. Xikmadda cilmigu waa waay, waa waxa uu inta badanna Ilaahay ku tusiya. Tusaale, timaheennani way baxaan waanay dheeraadaan, kuwa indhuhu laakiin ma dheeraadaan. Waayo, haddii kuwa indhuhu inugu dheeraan lahaayeen ka warran, waad labada isbuucba mar tidhaahdo indhihii baan arki waaye, inaan soo quseeyaa baan u baahnay. Jidhkaagoo dhan neerfuu leeyahay, neerfayaal baa ku jira. Laba shay oo jidhkaaga ka mid aan neerfaa lahayn, cidiyahan sare iyo timaha. Timuhu hadday neerfo leeyihiin ka warran, maalin kastoo aad raysle u tegayso waa lagu suuxin lahaa dee, ila midida marka lagugu jaro nafta kaa baxayse. Waxay noqon lahayd maalin kastoo aad raysle aad tegayso ama aad cidiyaha iska gurayso in bidovelse lagu sameeyo, in lagu suuxiyo, qolada anesthesiagu inay yimaadaan meesha lagu suuxiya bay noqon lahayd. Waay, maxaa inta kaloo dhan loogu sameeyey kan? Waxay dhahaan falsafat alculuum oo xikmada ka warranta layerkan ka sarreeya weeyaan. Waxay dhahaan layerkaa waxaa ka sarreeya culumta qofka bini aadamkaa ka warranta, culuum alijtimaac. Innagu cilmiyo liitaynu hadda u aragnaa, psychology, culuum alijtimaac, dhaqaale, waxaan bini aadam dhaqaalaha ma waa materialki, waxaan bini aadam ka warrama, culuum tarbiya iyo wixii la mid ah. Waxay dhahaan kaa waxaa ka sii sarreeya alculuum alruuxiya bay yidhaahdaan. Waa culumta ka warranta qofka bini aadamka iyo siduu nolosha u dhaqmayo. Waa culumta xagga samada ka timi ee kitaabka iyo sunnaha ku qoran. Waa culumta sharciga ee sheegaysa waddadaad mari lahayd. Waa culumta sheegaysa markaa see loo noolaan lahaa dhammaanteed dunidan intaynu joogno. Culumtaana waxaa ugu sii sarreeya bay yidhaahdaan iyadana alcilmu billaah, inaad Ilaahay garatid. Kownkan iyo universkan iyo adiga iyo waxaan oo dhan ciddii abuurtay Inaad garatid muraadkii lagaa lahaa, maxaa laguu keenay, inaad garatid. Ayuha alaxiba, cilmigu hadduu Ilaahay ku garansiin waayo, wuxuu ka mid noqonayaa un kii la yidhi maxay? Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Kuwii sixirkiiyo waxuu walaaqaya, Ilaahay wuxuu yidhi: wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa, wakhtigu uu iska kooban yahay. Maanta arday baa tihiin, laakiin ardaynimadiinnu wixii ugu weynaa inaad jaahil ka noqotaa waa mid musiibo ah. Ilaahay ku abuurtay inaad jaahil ka noqoto, birahanna garatid, waa musiiba. Mustaqbalkaagoo dhan inaad jaahil ka noqotid, waxa la cunayana aad ka hadashid, waa musiiba. Waa diman xagaad qaban, janno iyo naar uma horraysa, wax kale kaama horreeyaan. Inaad markaa garan weydo sababta aad u nooshahay waa musiiba. Marka cilmigu wuxuu qiimo leeyahay markuu hidaayo leeyahay. Haddaanu hidaayo wadaninna, waa seeftaasi wax goynaysa.